Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaaha 30 sannadood oo ciidanka booliisku ay jireen nabadgelyo, bashbash, barwaaqo, caafimaad iyo horumarba inoo saamaxay. Waxaan maanta hambalyeynaynaa oo bogaadinaynaa dhammaan ciidanka booliiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay madaxda iyo alifleyda dhammaan booliiska, waxaan leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad gudateen waajibaad qaran. Waxaanu nahay bulshadii aada u adeegeyseen, waxaanu nahay kuwa idi og. Waxaad tihiin ciidanka booliisku iyagoo ka mid ah adeegayaasha bulshada. Qof kasta oo bini aadam u shaqeeyaa wuxuu leeyahay wakti cayiman marka laga reebo boliiska. Boliisku ma laha wakti cayiman. Adigoo faraxsan oo carruurtaadii wata oo dalxiisaya ayuu isagu intuu ka yimaado carruurtiisa iyo farxaddiisa ayuu adiga ku ilaaliyaa, iskaa garab taagaa. Marka waxaan leenahay abaalkiina ma gudi karno, abaalkiina Ilaahay baa gudi kara. Waxaad gudanaysaan waajibaad qaran. Macallinka iyo maxaan ku dhahdaa askariguba waxay abaalka ka helaan aakhiray ka helaan, iyo bulshadooda ku faraxsan iyo bulshadooda ku ixtiraamta. Askarinimada, ciidannimada ayaa ka helaysaan, bulshadiina ka helaysaan. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay mooye bini aadam ma gudi karo. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo idinka iyo dhallaankiina iyo ubadkiinaba. Waxaa laga maarmaana inay bulshadu isgarab taagto, inay bulshadu adeecdo, inay bulshadu maqasho. Boliisku waxa qura isu muuqdaan ee indhaha ku hayaa waa cidda bulshada khaladka ku dhex wada ayuunbay is arkaan. Bulshada inteeda wanaagsan inteeda kale way ka nabad galaan. Qofkay eryadaan, qofka ay qabtaan, qofka indhaha ku hayaan waa ka bulshada kaga jaqaaq siiyey. Marka waxaan leeyahay boliisku hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto maanta xafladoodan qiimaha leh ee qaranka maanta loo xusayo booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay ugu jiraan boliisku bini aadamka halka uu ugu jirto damqashadu. Qofka marka la taabto jirhkiisu wuxuu leeyahay dareen la yidhaahdo ax buu leeyahay. Marka qof kasta oo Somalilander ah marka uu wax yari ku dhacaan axdiis waxa weeyaan wuxuu dareemaa waa boliis. Hadduu yaro shakiyo, haddii uu cabsi gasho, haddii uu dareen helo, cidda keliya uu qayladhaan u dirtaa uu ku qayliyaa waa booliiska. Cidda aan wakti lahayn ee saacad lahayn ee aan wakti ku xisaabtamin ee aan saacad ku xisaabtamin waa booliiska. Goob kasta uu joogo wuxuu gudanayaa waajibaadkiisii qaran. Markaa jidhka waa jidhka bini aadamka halkay axdu ugu jirto ayuu qaranka ugu jiraa booliisku. Marka waxaan leeyahay maadaama tihiin damqashadii dareenka, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qaranka u haysaan, halkaa ka haya. Dadweynuhuna ciddaa ku seexataan, cidda aynu ku gamaanaa, cidda aynu ku nasannaa, cidaynu wax ku aaminaa Ilaahay subxana wa tacaala sokadii waa booliiska weeyaan. Aada iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay maanta xaraf kuma soo koobi karo waajibaadka iyo adeegyada ay booliisku qaranka u qabtaan iyo halkay ugu jiraan, ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay uun ha la ogaado oo bulshadu ha la shaqayso oo ha isgarab taagto oo gacan ha siiso oo ha ogaato cidda inoo adeegaysa iyo cidda aynu meel kasta ku maraynaa inay yihiin ciidanka boliiska. Aada iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.